Wareegga labaad ayaynu hadda u gudbaynaa. Wareegga labaad sidii qorshe uu ahaa waxay ahayd 16-ka inamood, sideed inamood in laga doorto oo ay kasoo labadii inamood ay isku dhacaba hal inan kasoo baxo. Kadalika sidoo kalena hablaha 16-kii habloodba ay kasoo baxaan sideed hablood. Hadda sideeddii inamood ee maanta xaggan aynu ka sheegnay inay guuleysteen, sidoo kale cadadka intaa leeg ee habla ah ee iyagana aanu xaggan ka sheegnay, intuba waa inta hadda tartanka qeybta labaad ka qeybgelaysa. Sidii hore waxba iska bedeli maayaan oo qofku intuu soo fadhiisto unbuu qur-aan akhrinaya, kadib annaga halkaa ku taxkiiminayna, laakiin qur-aanku akhrinayo ayaa isdhimaya. Mathalan kii hore waxaan akhriyaynay hal page, hase ahaatee hadda ardayga xagga markuu soo fadhiisto, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaado, waxaa lagaga baahan yahay inaad half akhrido page kala barhkii, halkii page kala barhkii maad akhriyaysaa, khalaas. Pagekii marka hore aad akhriday looma baahna inaad mar labaad ku celiso, waayo waa laga fiican yahay. Pageka waad akhriday, tilaawadaada waa la qiimeeyey, waa lagu xukumay, arday fiican baad noqotay, waa soo baxday. Mar labaad in isla pagekii ku laba celiso waa laga fiican yahay. Qur-aanka o dhan wuu inoo badan yahay, 604 page weeyi. Page ka mida soo dooro, half half ka sii dooro, halfkaasun la imo, halfkaasaa lagu xukumaya wixii aad shaqaysato. Sideedaas markaynu tartansiino afar baa kasoo baxay insha Allah. Afartaa markay soo baxaan ayaynu sidoo kale insha Allah afartaana wixii istifsaar aan goortaa sheegi doonaa biidni illah.
Waa hagaag, waxa aynu hadda soo gaadhnay wareeggii labaad. Waa tartanka codadka ee TV-ga caalamiga ee MMTV uu qabto bisha barakaysan ee Ramadaan. Tartankan codadku waa tartan ku cusub dhammaan tartanadii hore ee la qaban jiray. Hadda wareeg ayaa saa ku baxay. Sideedda degmo ee magaalada Hargeysaad ayaa ku tartamayay. Sideeddii degmo, degmo kasta waxaa ka socotay madarasad. Madarasadaasina afar arday ayaanu kasoo xulanay. Afartaas waa laba wiil iyo laba gabdhood. Isjidjid dheer kadib garsoorku waxa inoo soo gaadhay oo iminka inoo soo gudbiyeen inaynu u gudubnay qaybtii amba finalkii labaad. Waxaan u rajaynayaa ardaydan guul iyo gobonnimo. Waxaa sidoo kale aan u rajaynayaa in codadkooda quruxda badan leh aynu ku raaxaysan doono bisha tan Ramadaan. Waa hagaag, hadda waxaanu yeedhayaa oo wareeggii labaad gashay Ayaan Siciid Cusmaan. Ayaan Siciid Cusmaan, Ayaan Siciid Cusmaan, waan ku faraxsanahay inaad soo gaadhay wareeggii labaad, waana ku faraxsanahay inaad tartanka codadka ee TV-ga caalamiga ee MMTV aad qayb ka tahay. Halka aad haddana ku tartamayso, suuradda ayaad noo sheegi doontaa, kadibna codka ayaad noo akhri doontaa.
سورة الرحمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Waxaa sidoo kale wareeggii labaad u gudubtay Xafsa Cabdilaahi Shukri.
Xafsa Cabdilaahi Shukri. Waa tartanka codadka ee TV-ga caalamiga ee MMTV. Rabadaan wacan oo wanaagsan, dhegaysi wacan oo wanaagsan baanu idin leenahay. Xafsa, soo dhowow. Waan ku faraxsanahay inaad qaybtii labaad usoo gudubtay. Waxaan jeclahay inaad maqashiisho aayadaha Qur-aanka Kariimka ee haddana aad na maqashiinayso suuradda magaceeda, kadibna waad noo bilaabaysaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Waxa aynu sugaynaa garsoorka.
Ardayd kasta horta haddaan hordhac inta aanu idhaahdo oo kasoo gudubtay finalkii ama isreereebkii hore oo hadda isreereebkan usoo gudubtay, waa ardayad fiican oo dadaashay. Hase ahaatee waa tartan, qof inuu qof badiyo qofna laga badiyo unbaa caado ah. Marka hadda labada hablood ee hadda tartamayay waa laba hablood oo labaduba laba hablood oo kale ay kasoo badiyeen isreereebkii hore. Marka hadda halkaa inan markaan sheego ee labada hablood guuleysatay, midda kale way dadaashay, iyaynas odhan maa dadaalin, waxay kasoo gudubtay isreereeb hore. Kolley qof kastoo isreereebka hore ka gudbo ka labaad u gudbaana uu ka abaalgud fiicnaan doonaa qofka kale isreebkii hore ku hadhay. Taana kolley bahda MTV baa iyagana aynuu sheegi doonaa insha Allah hadhow xafladda. Labada hablood waxay ku tartamayay Ayaan Siciid Cuthmaan iyo Xafsa Cabdilaahi Shukri ay ahaayeen. Waxaa guuleysatay Xafsa Cabdilaahi Shukri. Maa sha Allah, tabaaraka Allah.
Saaxib, maxaa ku helay maanta? Saan kaaga bartay ma faraxsanid.
Saaxiib, koorsooyin aan baahin weyn u qabay ayaan waayay saan u iibsado. Xirfadayda shaqo inaan dhisaan rabay, laakiin xaggeed adduunkii u maraysaa si aad wax uga bartay xarumaha caalamiga ah?
Oo markaa koorsooyinku maqaaliba?
Maya, marba adoo lacagtii haysta aanay waxba kuu qabanayn. Soo xaalkiina ma ogid xaggeen u marinaya lacagtaan wax ku iibsanayo?
Malaha dalka sida laguma warli'id. Miyaanad maqal bangiga Premier Bank? Orodoo kasoo fura kaadh, ku iibso koorsooyinkaad u baahan tahay.
Ku xidhnow dunida adigoo dalkaaga jooga.